Bismillah. Waxaa liyi Abu Muslim Alkhawlaani waa nin culimmada muslimiinta oo caankaa ka mid oo culimmadii hore oo ka mid ahaa ee salafka ayaa waxaa la yidhi xaaskiisa wuxuu caado u lahaa markuu albaabka koowaad soo galo wuu salaami jiray, markaasay salaanta ka radisaa. Markuu guriga dhexdiisa soo galo u tagbisa, "Allahu akbar," say tira, "Allahu akbar," farxad weeye. Markaasay intay usoo istaagto oo ay dharka marada ka siibto oo kabaha ka siibto bay cunto siisaa. Habeenkii dambuu soo galay guriga. Markuu saa u soo galay yuu wuxuu yidhi, "Allahu akbar." Se way u qabatay shib, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu," way u qabatay shib. Markaasuu guriga hore u galay. Saa guriga iftiin male, waa mugdi, nalkii waa laga damiyey, faynuuskii waa la damiyey. Subxaana war, see wax u jiraan? Wuu soo dhaqaaqay, gabadhii buu u yimid iyadoo dhulka fadhida oo ul intay qaaatay dhulka saa ugu juqaynaysa, waa calaamad inay fakeraysa ah. Wuu soo dul istaagay, base wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Mase waxay tidhi, "Miyaadan ogeyn in dadku ay ku nool yihiin nicmo iyo raaxo? Aniga keyrkay nolol fiican bay ku nool yihiin, adiguna Abu Muslim baa tahay." Abu Muslim baa tahay waxay ula jeedaa faqiir baa tahay, wax ma haysatid. Noloshaan baan ku noolaanayna, masaan baan ku jiraynaa? Haa, aniga dhib baan ku jiraa. Orod u tag Mucaawiye oo noo soo weydii addoon inuu ku siiyo iyo nolol waxaad ku noolaatid, bay ku tiri. Markaasuu ninkii wuu fakeray maanta in looga dambeeyey reerkiisa. Gacmuhu taagtay baa lase wuxuu yidhi, "Ilaahayow, qofkii xaaskayga maanta iga fasahaadiyey ee ugu diray, Ilaahayow indhaha tir." Bal fiiri, waxaa la yidhi qof dumar ah oo duq ah oo da'weyn oo maanta gabadha intay u timid odayga ku dirtay oo tirnaaheedhe facaa nolol fiican bay ku nool yihiine, maa u tagtid Mucaawiye u tag dhahoo iiga soo qaad dheh khaadim, gabadh ii khidmayso, guriga ii xaaqdo, cuntada ii karisa iyo nolol aan ku noolaano ku dheh. Meesha ka kac, maxaa meesha ku dhigay meesha eberka ah? Gabadhii marka habartii waa iska tagtay. Gabadhii faynuustiina waa demisay, cashana ma samaynin, salaantiina waa diiday, takbiirtii inay jiibisana waa diiday. Islaantii indhihii baa zam yiri. Markuu Ilaahu qofkii xaaskay ugu daray indhaha tir bay indhihii zam noqdeen. Markaase waxay tihi, reerkeedii bay la hadlaysaa, oo caawa faynuustiinu iftiin ma lehee? Say dheheen, "Maya, way leedahay, madaa wax kaa khaldan yihiin." Sayto, "Anuu uma jeedo." Oo maxaa dhahay? Sayto, "Walla indhihii baa lay tiray." Ma indhihii baa lagu tiray? Ha, ma zam zam, ma labadiiba labadiiba. Way soo oroday, waxay tihi, "Aw Muslim Alkhawlaani ha la ii geeyo, Aw Muslim Alkhawlaani ha la ii geeyo." Markaasaa loo keenay. Say tiri, "Sheekhow, xaaskaagii baan maanta kaa fasahadiyo oon kugu diray, Ilaahay ii bari inuu indhaha ii soo celiyo." Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, haddii run sheegayso oo ayna mar dambe igu noqonaynin oo afaaraha iga gala indhaheeda u socda." Indhihii baa usoo noqday. Waxaad iska ilaalisaa in aad laba qof oo muslimiina isku dirto, xaas iyo odaygii, laba saaxiibo ah, ama wiil iyo gabadh isguursanaya, ama laba ganacsato ah, ama canug iyo hooyadii, ama sodoh iyo wiilkeed, wiilkay sodohda u ahayd, ama laba seedo isu ah, waxaad ama laba deris ah, ama laba saaxiibo ah. Waxaad iska ilaalisaa laba qof oo muslima inaad isku dirto. Hadalkaagu reero dhan buu burburin karaa. Laakiin waxaad ogaataa hadduu qof miskiin uu hameenkii kuu qunuudo, indhahana waa ku tirmayaan, gurigaaguna waa baaba'ayaa, noloshaaduna way hoogaysaa. Is ilaali insha Allahu tacala, qof walba innaga naga mida. Jazakum Allah khayr.